Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani daawadayaal waa Dhigaal News. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saaka aroortii hore ka ambabaxay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, isagoo kusii jeeda dalkaasi Qatar, halkaasi oo markii ugu horreysay uu tagayo safarkiisii shanaad ee uu kaga baxo magaalada Hargeysa. Haddaba xogo dheeraad ah ayaa kasoo kordhaya ujeedada dhabta ah ee ku qarsoon safarka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku tegaya magaalada Dawxa ee dalkaasi Qatar, oo in badan siyaasad ahaan taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, noqonayana madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ka socda ee dalkaasi Qatar taga. Haddaba warbixino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ujeedka dhabta ah ee Cabdiraxmaan Ciro safarka ugu ambabaxayo magaaladaasi Dowxa ee caasimada dalka Qatar. Dalka Qatar oo ah saaxiibka ugu dhoweey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan markii ugu horreysay madaxweyne ka socda oo Somaliland halkaasi safar ku tegi doona. Haddaba waxaan soo xoogin doonaa nuxurka dhabta ah ee ujeedka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegayo magaaladaasi Dowxa ee caasimada dalka Qatar. Warbixino kala duwan oo ay helayso warbaahinta Dhigaal News ayaa sheegaya in magaalada Dowxa ee caasimada dalka Qatar Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doono sidii loo bilaabi lahaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad ku jiray, iyo sidoo kale sidii loogala hadli lahaa Somaliland arrimo la xidhiidha dadka Falastiiniyiinta ah ee uu dhowaan Maraykanka iyo sidoo kale xulufadoodu sheegeen in lasoo dejinayo qeybo ka mid ah Somaliland. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii dhoweed ka hadlayay munaasabadda 26-ka Juun ayaa si rasmi ah u sheegay in dowladdiisa federaalka Soomaaliya ay danaynayso inay mar kale diba bilowmaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, muhiimna ay tahay in loo sii ambaqaado jidka wadahadalada. Sida uu hadalkiisa iyo khudbadiisa ku sheegay, waxa uu ugu baaqay dadka reer Somaliland iyo madaxdooda in ay ku dhiiradaan mar kale inay midnimada ka shaqeeyaan, isagoo sheegay inaan midnimadu haba yaraatee wax khasaare ah aan laga dhaxlin. Waxa uu kaloo u ballan qaaday in wax kastoo ay ku qancayaan dadka reer Somaliland ka xukuumad ahaan iyo sidoo kale ka shacabka reer koonfureedba ay diyaar u leeyihiin. Hadalkiisa waxa uu raaciyey inuu haatan diyaar u yahay in mar kale si rasmi ah loo ambaqaado wadahadalada guud ahaanba ka socday Somaliland iyo Soomaaliya, ama sidoo kale magaalooyinka Hargeysa iyo Xamar, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad badan uu ka muuqday. Haddaba wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay qaadatay doorka dhexdhexaadnimada ah ee labada dhinac la iskugu soo dhoweynayo, islamarkaasina ay sheegeen inay iyagu haatan gogosha dhigayaan guud ahaan dalkooda, halkaasina inta badan lagu yaqaano in lagu xaliyo khilaafaadada kala duwan ee caalamka ee dhanka siyaasadda, iyadoo la ogyahay inay Qatar qayb ka qaadatay heshiisiinta kooxo kala duwan oo si weyn iskugu maandhaafsan guud ahaanba siyaasadda, oo ay u dambeysay dalalka Ruwanda iyo Congo oo guud ahaanba siyaasadda ku kala aragti duwanaa, iyo sidoo kale in ay tahay gacanyaraha iyo reer galbeedka, gacanyaraha reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka ee arrimaha dhexdhexaadinta la xidhiidha. Wadahadalada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwa taagan, iyagoo marxalado kala duwan soo maray, kuwaasi oo guud ahaantoodba lagu khiyaamay Somaliland ayaa ay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya. Haddaba waxaan si gaara u dul istaagi doonaa ujeedka dhabta ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu ugu duulay magaalada Dowxa saaka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta kusii jeeda magaalada Dowxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasi oo ay uga bilaami doonto booqasho rasmiya, taasi oo ku aadaya kadib baaqi hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay inay mar kale wadahadaladu bilowmaan. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay inuu Ciro casuumad rasmiya ka helay Qatar, uuna la kulmi doono mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Qatar, oo uu ka mid yahay amiirka dalkaasi Qatar Maxamed binu Tamiim, oo isagu si weyn arrimaha Soomaalida ugu dhuun daloola. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo ugu bixi doona dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmiga ka helay dalkaasi, waxaanu la kulmi doonaa mas-uuliyiin dhowr ah oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo guud ahaanba ka tirsan dowladdaasi Qatar. Xoogo kale oo ay helayso warbaahinta Dhigaal News ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland ay u yeertay dowladda Qatar kadib dalabkii maalin ka hor uu kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in la bilaabo wadahadalka labada dhinac ee Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya inay Qatar doonayso inay dib loo soo nooleeyo wadahadalada Hargeysa iyo Muqdisho hakadka galay kadib khilaafaad hor leh oo labada dhinac soo kala dhex galay, oo ay ugu mudnayd kadib heshiiskii muranka badan dhaliyay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ay kala saxeexdeen.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale inta uu joogo Dooxa kala hadli doona madaxda Qatar danaha gaarka ah ee Somaliland iyo sidoo kale iskaashiga horumarinta dhaqaale ee Somaliland, maadaama la ogyahay dowladda Qatar inay halkaasi ku leedahay maalgashiyo kala duwan oo Geeska Afrika, inay Somalilandna doorkeeda ka qaadato oo ay hesho inta kaga habboon. Booqashada Cabdiraxmaan Ciro ee Qatar ayaa imanaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad ka jeedinayo xuska sanad guurada 26-ka Juun ugu baaqay hogaanka Somaliland inay ka shaqeeyaan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya si loo sii ambaqaado. Waxaanu ka codsaday Ciro iyo xukuumaddiisu inay noqdaan geesiyaal iyagu u istaaga arrimahaasi midnimada. Sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya ayaa waxay diyaar u tahay inay wax waliba oo suurtagal ah ka dhigi kara in soo noqdaan dadka reer Somaliland, markaasna midnimo kusoo noqdaan iyadoo diyaar ula yahay. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud in dadka reer waqooyigu haatan looga baahan yahay inay dhankooda ka shaqeeyaan midnimo. Haddaba safarkan ayaa dhanka kale Somaliland iyo sidoo kale dadyooga reer Somaliland ee isticmaala barta Twitterku waxay sheegayaan in wadahadallo kala duwan oo ka duwan arrinta Soomaaliya iyo Somaliland halkaasi uu kula yeelan doono Ciro madaxda ugu sarreysa dalkaasi Qatar, kuwaasoo ay ka mid tahay sidii qaxoontiga Falastiiniyiinta qeybo ka mid ah ay dadkaasi Somaliland u magangelin lahaayeen, islamarkaasina deegaanadooda loo soo dejin lahaa, iyo sidoo kale sidii dowladda Maraykanka lagala shaqeyn lahaa in ay saldhig military ku yeelato gudaha magaalada Berbera ee haatan dhowaan ay safar ku yimaadeen saraakiisha sare ee ka tirsan waaxda difaaca ee dalka Maraykanka. Haddaba xogo dheeraad ah ayaa ilaa iyo haatanba aan jirin oo kasoo baxaya ujeedka safarka. Hase ahaatee dadka reer Somaliland ayaa si gaara u danaynaya inay ogaadaan xogta dhabta ee ujeedka safarka ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale la filaya marka uu kasoo laabto safarka Qatar inuu ugu ambabaxo dalka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, halkaasina uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Dadka qaar ayaa kusii daraya in safarka Etoobiya uu ku xigo safar ugu ambaxayo dalka Boqortooyada Ingiriiska oo saaxiib dhow laha Somaliland, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanu madaxweyne ka socdo Somaliland tegin 7dii sano u dambeysay. Daawade, wararka iyo warbixinaha kala duwan ee kasoo kordha safarka Cabdiraxmaan Ciro halkan iyo Dhigaal News ayaad ka daawan. Sidii dowladda Maraykanka lagala shaqeyn lahaa in ay saldhig military ku yeelato gudaha magaalada Berbera ee haatan dhowaan ay safar ku yimaadeen saraakiisha sare ee ka tirsan waaxda difaaca ee dalka Maraykanka. Haddaba xogo dheeraad ah ayaa ilaa iyo haatanba aan jirin oo kasoo baxaya ujeedka safarka. Hase ahaatee dadka reer Somaliland ayaa si gaara u danaynaya inay ogaadaan xogta dhabta ee ujeedka safarka ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale la filaya marka uu kasoo laabto safarka Qatar inuu ugu ambabaxo dalka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, halkaasina uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Dadka qaar ayaa kusii daraya in safarka Etoobiya uu ku xigo safar ugu ambaxayo dalka Boqortooyada Ingiriiska oo saaxiib dhow laha Somaliland, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanu madaxweyne ka socdo Somaliland tegin 7dii sano u dambeysay. Daawade, wararka iyo warbixinaha kala duwan ee kasoo kordha safarka Cabdiraxmaan Ciro halkan iyo Dhigaal News ayaad ka daawanaysaa. Sidii dowladda Maraykanka lagala shaqeyn lahaa in ay saldhig military ku yeelato gudaha magaalada Berbera ee haatan dhowaan ay safar ku yimaadeen saraakiisha sare.